Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Waxaan rabaa inaan isla fiirino qaabka loo sameeyo dot plot. Dadka statisticada soo qaata si fiican ay u yaqaanaan. Waa chart amba muuqaal ka kooban dhibcdhibco. Waxaan meeshan ku haysanaa nambaro kala duwan. Waxaan rabnaa nambar kastaba in aan dushiisa ku sameyno inta uu yahay in lamid oo dhibco ah. Saddex oo kale, saddex dhibcood korkiisa inaan ku sameyno. Afar ayaa ku xigo, afar dhibcood. Shan ayaa ku xigo, shan dhibcood. Todoba, toddoba dhibcood. Haddii mid ka mid a aan bedelo oo sagaal aan ka dhigo, waxaa rabaa dhibcihii inay zaa'idaan, isbedelna uu ku imaado. Marka waa chart amba muuqaal xisaabeed, waxaan loo yaqaanaa dot plot. Qaabka loo sameeyo ayaa rabaa inaan isla fiirino. Marka intaan waa iska titirayaa, aniga hore ayaan u diyaariyey. Waxaan ugu talagalay marka hore inaan ku tuso waxa aan sharaxayno iyo waxaan rabnay inaan sameyno. Kadib ayaan waxaan bilaabaynaa qaabkii loo sameyn lahay. Waxaan isticmaalayaa function ku jira Excelka, waxaa loo yaqaanaa REPT. Waxaa lasoo gaabiyey repeat, waa kusoo celcelin waay. Tab ayaan taabanayaa. Wuxuu u baahan yahay waxaa lagu soo celcelinaya inaan u sheego. Aniga waxaan rabaa calaamadan asteriska amba ku dhifashada inaan soo celcelino. Marka double quote gudihiisa ayaan waxaan ku qoraynaa calaamadaas ku dhifashada. Comma ayaan leeyahay. Inta joor ee calaamadaas la soo celinayo, god walbuu la taagan yahay, waxaa rabaa nambarkiisa inta uu yahay in lamid ah in lasoo celceliyo calaamadan ku dhifashada. Marka godkan ayaan gujinayaa, waa iska fasaxaya. Bacdama rab formada inaan dhinacan midigta aan u jeedo, waxaa rabaa markii la gaaro godka ku xigo nambarkan in la fiiriyo inta uu yahay in lamid oo dhibcaha la sameeyo. Afar oo kale, afar dhibco. Shan oo kale markii la yimaado, shan dhibic. Todoba markii la yimaado, toddoba dhibic. Marka waa iska fasaxaynaa, bisha ayaa xiraynaa, kadibna Control Enter ayaan leenahay. Saddex, saddex dhibic waa qabanaya, waa jiidaya. Afar markii la yimaado, afar dhibic. Sidaas inuu ku socdo ayaan rabaa. Todoba oo kale waxaa haysataa toddoba dhibic. Haddii saddex aan bedelo oo aan ka dhigo lix aan ka dhigo oo aan tab taabto, automatically hore ayuu iska bedelaya. Functionka wuxuu sameynayaa sida caadiga update. Wuxuu fiirinayaa godka nambarka ku qoran, intaas in lamida oo asterisk amba dhibco ayuu kor saarayaa. Haddaba markii aad sameynaysid dhibcahan saan iskuma fuulayaan. Aniga marka hore waaba sii diyaariyaba. Waxaan taabanayaa Control 1 si dialog boxka aan u imaado. Alignmentiga ayaa tegayaa, kadibna waxaan ku tusayaa sida caadiga. Adiga markaa sameynaysid wuxuu noqonayaa jiif jiif ayuu noqonayaa. Si aad joogjoog ah uga dhigtid, godadka ayaa harka saaraysaa. Inta god ee aad soo samaysay Control 1 ayaa taabanaysaa, amba alignment groupka box launcherkaas ayaa hal mar riixaysaa si boxkan oo si toos uu kugu kaco. Waxaa jira marka qayb yar oo orientationka laga xukumo, degreegana wax laga bedelo. Hadda wuxuu yahay jiif jiif waayo. Waxaan rabaa inaan ka dhigo joog joog. Marka degreega 90 ayaan ka dhigayaa, amba meeshaan ayaa ku qoraysaa 90 si uu u istaago oo joog jooga u noqdo. Kadibna okay aan leeyahay. Marka wuxuu noqonayaa joog joog. Qaabkaas ayaa u diyaarinaysaa. Aad iyo aad ay umahadsan tahay waqtiga aad ku bixisay videogan inaad daawatid. Anigana waxaan rajaynayaa inaan wax badan aa ka faa'iiday inta yar aa i daawanaysay.